Magacaaga saddexaad ya?
Lyron Kevin Kashif.
Ha?
Lyron.
Magacaaga Lyron maa la dhahaa?
Lyron, ha.
Soomaali mahmi adi?
Maya.
You are not Somali.
Maya.
You don't speak Somali.
Soomaaliga waa aqaana laakiin.
You speak Somali?
Ya.
Or speak?
Soomaaliga waa aqaana, si fiican aqaana, ha.
Si fiican Soomaali taqaanaa?
Maya, ha, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga? Wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
And Black Americans.
You are pre-American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Ha.
Maxkamadan waa waalatay. Black Canadian, maxaa maxkamadan ku keenay, sheekhu?
Sheekho, Soomaaliya jooga koodha.
Adi maa Soomaali joogtid?
Hadda Kenya jooga.
Haye, hadda Kenya joogtaa.
Ha.
Haye.
Ilaah kuuma darnaado, waxa waaye 12 sana Soomaaliya joogna calaashaan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed, struggle life.
Ha. Ha.
Intee ku dhalatay adiga?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markay yaryihiin waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, waa 9 sano, 8 sana ku imaado.
Okay, aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya wadanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana be u dhintaa lii dhahay.
Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargiira?
Haa, ceer waay.
Hooyada macayra?
Haa.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowra la yirida, Jowr.
Adi Jowharaa loo geeyey. Hooyo aaw hadda?
Ha.
Hooyo aaw?
Jowray jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Haa, waa eedaa xag noogu soo dhashay.
No. Ha, Habargidir, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo jiif mif ash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri halkaasay gabadha xaaladda. Waxaan kaa rabaa hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Oo iniyo daayir horta way xanuunsantahay koodhe.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixiray.
Haye.
Ma fahamte?
Hooyo waa la sixray.
Jowraa laga rida, jowraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
Qac. May ku taqaanaa adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa jowr oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhale mise Xawaalaa dhale?
Ee naaga.
Hooyada hooyadeed yay tahay ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay, saas ugu mashquulin.
Waa garab maam.
Haa.
Ya, okay, adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth ma taqaanaa?
Maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Haa.
Ya.
Xogta dhan haayo asaga xataa waa wareysan.
2004 dhash, 28 Agost.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa.
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa daayiro koo dheh.
Adi laftaada taagan baniyo. Fiiri. Saa u hadlaysa qalqal waay, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii rabta
Caadi caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsanta dhan wixii saan waaye, wallaahi saan waaye laa ilada.
Wax
Aniga xataa cabsi igu ridda. Been ku sheegay wallaahi. Aniga xataa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adaa ilaalu sidii sug.
Ahwaal cunuga hoosan la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xataa way cabsinaysaa. Ha iga cabsi.
Dacwa koo dheh.
Ya.
Dacwa ahay.
Dacwaa tahay, soco. Qof kale kula hadla, ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo. Nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen sidoo maaragtay oo u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waaye.
Fahante? Marka daironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo.
Haye.
Aakhir lee ka hadlaya. Fahante? Yah. Ada xataa haddaa dhimatid waxay ku leedahay saaxib ilaah ku ikaasii ilaah ku qaata camal.
Haye. Bismillah.
Ilaah dhan ma jiro.
Haye.
Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha, haddaa fiicanta marka. Meel lagaa caawin kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo ka dacwo ka taha?
Waa hayaas waa suulkeeda ku haya.
Macnaha Okay, haddaan ku fahmi karaa. Marka waxaa haysaa qof aan dowladda Canada u sheegno oon dhahno dhibkaana qoyskaan gaareen, qofkaanaan lagu eedaynaa.
Haa.
Ay booliiska la hadlaana heli kartaa.
Haa.
Oo ku yaqaano oo beri cadday kara inaa tahay inaa adigii hooyada ay reer Canada ahaydeen.
Oo dad oo micnaha markhaati noo noqon kara.
Haa.
Dad markhaati noo noqon karo niyo. Eekaaba ka jiraan.
Islaanta aga dacwan Xabiibo, Xabiibo who's Xabiiba?
Xabiibo habriirteeda waay.
Hooyadan dhalta maho?
Hooyadee dhalataa.
Ee ayadaa dacwo ka taa maho?
Eeda naftirkeeda.
Marka ayada haddii booliiska u tagaan ay dhahaan mataqaanaa wiilkan iyo hooyadiis, way sheega maho?
Way sheegay, qasab waay, waa meesha bari ma taalo.
Haa.
Way qirinaya horta inay diidaa laga yaabaa sharciyaasha.
No, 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 diis ma jirto, fiiri, diis ma jirto, diis ma jirto, taas anaa ku sheegaa, diis ma jirto.
Anaa ka qaaday iyo
Haddii loo tago booliiska ay wareystaan, Soomaalida kuma dhacaan inkirmo iyo qaaba iyo ma jirto. Iskuulka aad dhiganaysa magaciisa maxaa la dhahaa Canada?
Wallaahi taa ma hay, laakiin isbitaalka haya, isbitaalkaa ku dhashay.
Isbitaalka ku dhalatay magaciisa maxaa la dhahaa?
St Joseph. Toronto.
East Toronto ku dhalatay.
Toronto ku yaala. Ah.
Okay. Sugu xeer, one minute. Way taas waa lagaa caawin karaa, easy waa taas. Meel fiicanaa ka keentay. Caawa dhan waxaan ka walasanay wax yaqaano qofuu jirno unknown see loo heli karaa. Hadda iyo another animal unknown. Unknown ma ahin.
Taleefankeedana waa ku haya daartid.
Ah, good, good. Haddaan hawsha dhamay anaa kaa dhamaynaa. Okay, habarin. Waxaa la dhahaa Xabiibo.
Wixii hooyadii dhashay dhan Kanada joogaan adi.
Habaryar Xabiibo.
Xabiibo Cabdi Maxmuud.
Oo cayra.
Ah.
Cayriya ka taa, ma taqaanaa?
Yow dhaale.
Naagtu Nuur ee baqabi jir miya?
May, nin Xasan laha qabo.
Laakiin Nuur ee banilaa ka dhintay. Oo yabdhaala, naag yabdhaala ah.
May, Edmonton hadda joogtaa.
Oo Edmonton degan. Oo Xabiib la dhaho.
Ah. Ah. Caawa.
Okay. Telefonkeeda miyay ku jirta soosoy?
Nambarka maano.
Edmonton, Alberta deganta waa iyada tan ku sheegaa waa malaa.
Haa, Alberta haa. Laakiin ninka qaba Xasan waay, Dhulbahanto waay.
Fiiri. Okay. Adiga speed magacaaga, speed. Speed magacaaga.
Aniga- Magac sharci igu qoran aa ku sheegaa kin Sharciga laguma helo.
Magacaaga speed. Taasaan rabaa. Dowladda u sheegay.
Okay, magaca sharciga igu qoran Zoe waay.
Ya.
Zoe.
S.
Zoe Z.
C miya? Z.
Ha.
Aha.
Z O I.
C O I.
E A.
E A. So and then?
Kashif.
K.
A.
A.
S.
S.
H.
H.
I F.
Okay, soy. Waxay tiri C for cat, O for Oriental, I for international, E for emergency, R for apple, right? Soy.
Ha.
Kashif.
Ha.
Okay. Okay. Okay, waxay sheegtaa magaca hooyada.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Maxamed maaha, waa Maxamuud.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Okay. Toronto Canada deganadeen?
Ah.
Dixon maa deganadeen?
Mississauga waa degnay.
Ya.
Ya.
Dixon maa deganadeen, Dixon?
Mississauga waa degnay, Mississauga.
Mississauga maa deganadeen?
Ah, Torontona waa degneen. Labada magaalo aad degno waay, laakiin marka ugu dambeysa Toronto degneen.
Mississauga. Ya.
Marka ugu dambeysa Toronto degneen, laakiin Mississaugana horaa u degneen. Marka ugu dambeysa soo bixeen Toronto ah.
Soy. Okay, aabbaha maxay ku sheegtay hooyada inuu dhintay?
Hooyadii iima sheegin.
Yaa ku sheegay?
Wuu nool yahay, Dairo.
Ya.
Wuu nool yahay bu, laakiin way iga qarnoyin, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay taagan yihiin uu dhinto baabaada, ma fahanti?
Maxaa ku maqashay aabbaha inuu yahay Kaashif? Maxaa ku maqashay inuu aabbaha yahay ajnabi oo Afrikaan ah oo waddamo kale ka yimid mise inuu Soomaali yahay? Maxaa ku maqashay aabbaha?
Maaye, inuu black yahay, inuu madow yahay.
Soomaali intaa joogto ma lagu dilay, ma lagu garaacay? Ma lagu garaacay?
Dhankaas iga soo mareen, dhankaas iga soo mareen.
Magaca oo Magaca oo soy ma C for cat mise waa Z?
Aabala-aantaas iyo adeer la'aan. Z for zebra waa.
Hada city for zebra dhehe, maxaa u dhehe soy?
Z.
Isbeeli hal markaan isbeeli adaa sixirna umale adaa taagan laftaada. Z Z Z Z.
Z, yes, ha.
Haye, Z, haye.
O.
Aha.
I.
Aha.
E A.
Israacan waxaas ma israacan afgaalaadka?
Yah.
Waxaas ma is wada raacaan? Waa saddex.
Ha, magaca.
Waa Z O I E A.
A.
Ma israacan?
Ha.
Aabbaha markaas ma ahayn aabbaha Soomaali shaqa kuma lahayn hadduu waxaas ku lagu bixiyaba. See hooyada waxaas ku yeeshay? Ilaa qaadir waay.
Ama Sooya ta Sooya ama laga wadaa Zoya.
Zoe waa Zoe waa magacaas magacaan waaye, Talyaani waabo.
Zoya Kashif waa jiraa. Okay, waaya. Okay, wa Zoy waa jiraa. Waxaan kaa rabaa marka telefoonkii oo habarta soo dir. Waxaa kala rabaa telefoonkii aan Jowhar kala xiriirahay, ciidanka booliiska Jowhar aan la xiriiraa si hooyada horta loo helo. Waa in madaxweynaha la hadlo iyo taliyaha booliiska Jowhar. Waa in mataqaanaa hooyada saldhigga la geeyo, horta la ogaado xaaladda ku suganta. Ma fahamta meesha ugu fiican ee arrinta laga qaban karo?
Nambarkaada ma
Ah, hadda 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 hadda.
Okay.
Fiican u yaqaana asagana waraysto kow dheh. Waxa dhan macalaa sawirada waa kuu soo diray. Odayga hadda wiilka gacanta ku haayo waa asagana waa reer Canada, waa wiilku caawinaya, ma fahanti? Midda kale, maamada xeeta nin kalaba lagu diro oo la waardiyena, qoryaaba lagu hayaabe.
Kaas.
Sheekadana marka habaryartaa ka dambeysay oo la dhalatay, ma fahanti?
Kaas
Sharciyadii oo dhan kasoo wada qaadatay, guri kusoo xirtay, nin ku dartay. Marka cidna waardiyena waa wiilkaana waa kasoo dhuuntay. Af Soomaaliga xataa waxa waaye wuu yaqaanaa, laakiin xoogaa cabsi cabsiya ku jirto.
Ninka maa habo? Haw.
Haa, habo.
Ninka ma waxa waaye waa abtiga.
Abtiga, laakiin waa isla ogyihiin soomaan, habaryarta waa isla shaqeeyaan.
May, waxa waaye.